Kulankan oo ahaa mid isbarasha islamarkaana ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya, ujeedkiisuna ahaa soo dhoweynta safiirka cusub ee Somaliland ee dalka Kenya, Doctor Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya, kuwaasoo isugu jiray aqoon-yahano, culimo, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka qorsheynta Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, xildhibaan Cabduqaadir Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, safiirka cusub iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynaya safiirka cusub ayaa markii uu furmay waxaa hadal kooban goobta kasoo jeediyey safiir ku-xigeenka Somaliland ee Kenya, Sharmaake Maxamed Geele, isaga oo sharaxay muhiimadda iyo sababta kulanka.
Xafladan aynu qadada ay maanta isugu nimid muhiimaddeedu waxa weeye inaynu ku soo dhaweyno, isku barataan inteedaan soqon, aynu mar labaad safarkii aynu ku jirnay geediga Somaliland ee dalka Kenya, wakiilka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay ee dalka Kenya, Doctor Maxamed Axmed, iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya inaad isku barataan, ku sheekaysataan, ku tashataan safarkii aynu ku jirnay hanaanka horumarinta magaca qarankeena.
Intaa kadib waxayana goobta ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo martisharafkii madasha kasoo qeybgalay, iyagoo cabiray siday u arkaan kulankani soo dhoweynta safiirka cusub. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Cabdiqaadir Indho, wasiirka qorsheynta Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa safiirka oo leeyahay: safiir, ku soo dhawow Kenya. Safiirku haddaan yar ka sheego, dee saaxiibaan noo ahay in badan, waa aqoon-yahan weliba wax badan ka soo shaqeeyey civil society-ga, muddooyinka u dambeeyna wasaaradda arrimaha dibadda ka ahaa la taliye, sidoo kalena ka shaqeynayey arrimaha iskudubaridka hay-adaha iyo muxuu ahaa mucaawanada adduunka ayna siiso. Aqoon durugsan buu leeyahay cilaaqaadka caalamiga, aqoon durugsan buu leeyahay maamulka dowladnimada.
Waxaanu arrinkeennu yahay laba qodob. Mid odayaashii oo dhan baa ka hadlay, aniguna waxaan qabaa inaad durba shaqadii laydinka rabay safiirka aad tii ugu horraysay qabateen, oo ah inaad martiqaadkan tirada intaa lee ku timaadaan. Waxaan qabaa inaad ka jawaabteen su-aashii laydin lahaa la qabta safiirka meesha wixii lala qaban karo.
Doctor Maxamed waa nin aanu muddo dheer soo wada shaqaynay, runtiina u qalma inuu halkan safiir ka noqdo. Waxaanan hubaa shaqada halkan taalla inuu ka bixi doono dhinac kasta inay tahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha khudbad kusoo afmeeray safiirka cusub ee Somaliland ee Kenya.
Maanta runtii hadal badan halkan kama odhanayo oo mahadnaqun baan u kacay, laakiin waxaan doonaya laba qodob oo yaryar inaan runtii taabto.